Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Qodobadii ugu waaweynaa ayaan maanta idiin hayaa. Waxaan idiin hayaa saddex qodob. Midka koowaad waa bannaanbixii maantay loo madlanaa magaalada Muqdisho. Maxaa baajiyey? Yaase maantay qabtay bannaanbixii? Meeyayse Sheekh Shariifkii ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah inuu qabanayo bannaanbaxa? Muxuu ka yidhi se yar Cabdulqaadir Boos la yidhaahdo, Abgaal ah, oo markuu arkay in bannaanbixii baaqday weynaa ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud waa laandheere, Farmaajo kale ma aha? Qodobadaas ayaan rabaa inaan qaadaa dhigo ee soo dhowaada. Qodobka koowaad waxaan u hormarayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad ogeydeen inuu qabanqaabinahayey, hormuudna u ahaa bannaanbixii maantay looga madlanaa magaalada Muqdisho, una astaysnayd saddex goobood ka astaysnayd: Dayniile iyo Tarabuunka iyo Sinay. Waa kan baaqday, inkastoo Dayniile maantay laga qabtay. Sheekh Shariif sababta au u baajiyey maxay tahay? Sheekh Shariif, sidaa ogsoon tihiinba, waxay isku qabiil yihiin ama isku hayb yihiin Xasan Garguurte. Xalay ilaa sakdii dhexe, ilaa intii waagu ka baryayey, waxaa guriga Sheekh Shariif ku dhurmaayey ilaa heerka ugu sarreeya ee dhaqanka, ganacsatada, saraakiisha. Intaasuba waxay Sheekh Shariif ugu socdeen laba waxyaabood bay ahayd. Kow, number one, inay ayagu dowladnimada haystaan, annagoo ah bay dheheen Mundullood, Abgaal, Hawiye, Urur Samaale, Irir Samaale, wax allaale iyo waxay ahaayeen o dhan xala waxay u tageen meesha la yidhaha ninka la yidhaha Sheekh Shariif. Sheekh Shariif waxa ay ku dhaheen: "Sheekh Shariifow, maantay annagaa kursiga ku fadhina, haddaan nahay Hawiye, haddaan nahay Mundullood, haddaan nahay Hiraab, haddaan nahay Abgaal. Kow, number one, maadaama kursigaa anugu aan ku fadhino maantay, dalka madaxda madaxweyne ka nahay, hana ceebayn, maradaha ka fudhin. Xasan Sheekh waa in adeerkaa, wixii aad ka tabanaysana annagaa ku siinayna." Kow. Qodobka labaad ay ugu dareen wuxuu ku dhaheen Sheekh Shariif, ninka la dhaha Xasan, waxay ishayaan saddex nin oo Daarood ah oo midba midka kale ka gaangeystarsan yahay: Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe. Saddexdaa nin oo Daarood bay ishayaane, dhabarkaa ka jabin, nacalaa kugu ooli waaye. Sheekh Shariif xalay labadaa qodob baa loogu tegey. Labadii qodob buu wuxuu aqbalay in mudaharaadkii au cillaamiyey oo maanta u astaysnayd, dadkana au hawlgaleeyey, dadka shacabka au aqbaleen, degmooyinkii isaga soo baxeen, u diyaarsanaayeen inay maantay bannaanbax weyn oo adag ay dhigaan, hormuudna u ahaa Sheekh Shariif iyo xulufadiisa. Laakiin Sheekh Shariif qabyaalad baa qaaday, qabyaaladdii ku qaaday kuma dhigto. Waxaa laga dhaadhiciyey inay niman Daarooda ishayaan Xasan Garguurte. Waxaa laga dhaadhiciyey inaan annagu kursiga ku fadhino wax kastoo aan isku qabno. Ina adeerow oo ina adeerow oo ina adeerow, jooji bay dheh. Waxaa la ii sheegay ugaasyadii, waxgaradkii, odayaal nabadoonnadii, ganacsatadii 12-kii xalay Sheekh Shariif inay gurigiisa qofba midba mir ay ku soo daadanayeen. Sheekh Shariif marka wuxuu qiimeeyey bannaanbixii ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Muqdisho, oo u cillaamiyey saddexdeeda meelood oo u asteeyeen ay ahayd Dayniile, Tarabuunka iyo Sinay, inuu baajiyey asagoo hab qabiil looga adkaaday, laguna yidhi jooji, reerkaasku reer baa nahay. Xasan oo soo cabaadaya oo soo qaylinaya ee qabtooy, Farmaajaan ishaynaa, Deni baan ishaynaa, Axmed Madoobe baan ishaynaa, rag baan xifaaltamaynaa. Haddii maanta Sheekh Shariif oo aniga igu hayb oo igu beel ah dhabarka uu iga jebiyana, meel dambo aan u irkado ma leh. Waa ceeboob. Marada igu cesho, war marada igu cesha, war marada igu cesha. Yaa Hawiyaa, yaa Urur Samaalaa, yaa Mundulooda, yaa Abgaal ah. Magaca Sheekh Shariif lagu dilaaba jur jur, Sheekh Shariifow, Sheekh Shariifow, jooji. Waa yahay Sheekh Shariifow. Marka dhegayso, nin baa wuxuu yidhi: "Ma waxaan ku mooday mise waxaan loo noqon doonin? Ma waxaad noqotay Ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin? Horta waxaan ku moodnay nin haldoor ah, ad adag, arrinka au go'aamiyo shacabka u sheegayna ka dhamaynaya, laakiin waxaad noqotay qabyaaladayste, qabyaaladdu ku dheer tahay. Xasanna inay mar isku bururuf yidhaahdaan baadi goobayey ee waxaanu ay been salfasada ka ahayd. Xasan baana iyo kooxdiisa Saqmi baa runta sheegay. Waxaase loo noqon doonin aaminaad dambe oo lagu aamino ama aan ku aaminno. Meesha waa ka baxa. Waxay caddeeyeen kooxda Saqmi inaysan dhici doonin mudaharaad looga soo horjeedo sida ay wax u walaaqanayaan oo ay wax u wadaan, hadday tahay boob, hadday tahay dil, dhac, barakicin, intaba inaan cid ka hor istaagi kardhaa aysan jirin bay caddaysa. Waxay sheegeen cid kasta oo ay wax ku dareemayaan, hab qabiil u isticmaalaa iyo hab lacageed u isticmaalaaba, intaa inay isticmaalayaan bay kooxda Saqmi sheegtay. Magaalada Muqdishona ay malkaha dhigteen, cid ka beddeli karta fakarkooda guracanna aysan jirin. Balse shacab dambe oo isku kaa halleeya ama shacab dambe oo ku soo qaata habeenka xalayaa tegey wey. Jaaw, nabadgelyo. Sheekh Shariifow, aaminaad ma lihid, wax aaminaada ma lihid. Shacab dambena bannaanbax uma cilaaminaysid. Iska jira, waa qabyaaladaysta weyn. Qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto Sheekh Shariif. Qabyaaladaysta weyn wey. Qabyaaladii uu taageeray, shacabkii muu arko, wixii uu ku dhacaayay dhan waa iloob. Mar isla hadalna Xasan ba la isla hadalsiiyey. Intaas horta ayaan adiga ku leenaho, aaminaad dambe ma jirto. Reer Dayniile, bannaanbax fiican baad samayseen, iskuday baad samayseen, fankiina waad xaqiijiseen, laakiin ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif aaminaad ma leh. Bannaanbixii waad ka dhabayseen maanta, ayadoo murre ka qaraar oo Sheekh Shariif la dilooday oo la hoos la yidhi qabyaaladii hoos noogu dhig, ayaad waxaad ka dhabayseen bannaanbixii maantay loo madlanaa inaad qaaddaan, ayadoo cid inu ku hoggaaminaysa iyo cid inu hor waddaa aysan jirin baa adinku iswaddeen. Taas waxay caddaynaysaa shacabku inuu dulmanaa, laakiin kii dabcay inuu dulanka ina kala qayb qaato, qabyaalad baa qaaday, qabyaalad dhigtay, qabyaaladii qaaday ma dhigtee. Reer Daynile, sidaa u bannaan baxdeen, maalin dhoweydna uga hor tagteen falalka guracan ee la rabay in dhulkiinna iyo guryihiinna iyo deegaanadiinna iyo goofafkiinna lagu xalaashto ama lagu qaato hab dawladeed oo laynkugu cagajugleeyo haddaad ka yeeshaane. Waa aad diiddeen oo horay baad u diiddeenoo waad ka dhaarateen. Maantayna ayadoo la joojiyey ama loogu hanjabay ama si qabyaaladaysan loogu hoos loogu wada hadlay, ayaad waxaad u soo istaagteen inaad bannaan baxdaan. Aad baan igaga mahad celinaya dad karti leh oo 100% karti leh oo codkooda dhiiban kara, cid dalfin kartaa ama joojin kartaana aysan jirin baa tihiin. Taasi waa taas. Qodobka saddexaad oo kale, Cabdulqaadir Boos wuxuu yidhi meesha Muqdisho la yidhaahdo ma aha xilligii Farmaajo joogay. Cabaan barayaa maantay wiilka Abgaal. Xilligii Farmaajo joogay horta ninka looga yeersiiyey ma yuhuud baa tihiin waa reerkiina. Ninkii kaga yeersiiyeyna wiil Daarood oo ahaa, Farmaajo ahaa. Waa gartay. Waxaan rabaa marka xilligii intay casar galab ah ay soo bannaan baxeen, bannaanbaxaas ay diyaarinayeen, Daljirka Dahsoonna ay imaanayeen, laguna dhawaaqahayay in berri bannaanbax la sameeyo. Xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu kow ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuudka hadda kursiga ku fadhiya, waa in adeerkaa. Waxaa laba ka ahaa kan haatan aad leedahay Xasan baa kaa laandheeraysana, waa wiil Wacayslaa, waa Sheekh Shariif. Intaba waa isla socdeen. Waa yahay, markii intaasu dhacday, Cabdulqaadir Bosow oo Daljirka Dahsoon ay casarkii soo aadeen, fiidkii meeshay ku ururayeen oo Daljirka Dahsoon iyo Naasahablood, Hotel Naasahablood ay fariisimada ka dhigteen, wixii googoradaha gabdhaha hoostooda gelayay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh bay ahaayeen. Wixii waxaa ku samaynayeen Farmaajo ahaa, waana wiil Daarood, maahan wiil Hawiye. Waa see kaa talasantaa baashi. Indha Cadde meeshuu doonta ka raacay ma garanaysaa? Ma garanaysaa Indha Cadde meeshuu doonta ka raacay oo ku cararay? Shangaani bay ahayd meeshuu doonta ka raacay. Halkaan intii loo soo istaajiyey meeshuu u cararayna waa la waayey, waa tii la waayey oo Indha Cadde meel ku sheegay ka dhacday. Waayahay, xilligan haatan ah Waxaad isugu hanjabtaan oo aad ogeydeen Fiqi Waraabo markhaati aad ka tahay inuu lahaa, "Wallaahi ma Yuhuud baa ka dhacaysa." Ciddii ay ku dhacday maalintaasna wiil Hawiyey ahayd. Wixii ku dhigaynay wiil Daarood buu ahaa, Farmaajo ahaa. Ma Yuhuud baatiin, albaabka naga fura? War ma Yuhuud baatiin, albaabka naga fura? Waatuu ku hayay ninka hadda ninkan ku maamaahayo ku haya, ma Yuhuud baatiin baan kaga yeersiinaya, waa Fiqi Waraabe. Maantaa ninkii ku dhacday Mahad Salaad iyo Fiqi Waraabe iyo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaasay ahayd, Xasan Cali Khayre iyo ragga noocaasaa soo waraysa. Marka maalintaas yuu ahaa Farmaajo? Yuu ahaa? Haddaad Farmaajo ka laan mideeda kale, war baan kuu sheegayaa, adinku haddaad isku laandheeraynaysaan waa ictibaaro iyo ceeb. Adinkii baa hadda isku hanjabaya, iskugu laandheeraynaya baasha. Adinkii had ninka ragga wax iskugu laandheeraynayo, hadalkaas kusoo halqabsanaya, ma Yuhuud baa tihiin, waa adink. Qolo kale u laandheeraynaysaan iyo qolo kale u laandheerayn kartaan midna meesha ma joogto. Laakiin Farmaajo maantaas muxuu sameeyey? Tuu kugu laandheereeyey isagoo Daarood ah oo kugu baarqabeeyey, ma Yuhuud baa tihiin kaaga yeersiiyey. Hotel Naasa Habloodna madaxda hadda kursiga ku fadhida Xasan Sheekh Maxamuud baa ninkii gogoradaha islaamaha hoos galayay. Indha Caddu ahaa wixii badda la tillaabsiiyey oo doonta ku cararay. Sidaa horta u baro. Waxbaa kaa qaldan, aad waxbaa kaaga qaldan, waxbaadan kala aqoone. Wixii waxaasu ku dhacahayeen adiga inaad ahayd baro horta. Wixii waxaa kugu dhigahayena inuu wiil Daarood ahaa baro. Waxa maanta is haystana inaad adinka tihiin baro. Wixii baadan kala sooci aqoonine baro horta waxa maanta is haystaa inaad adinka tihiin. Shalay wixii ma Yuhuud baa tihiin kaaga yeersiiyeyna inuu wiil Daarood ahaa horta baro. Maahin wiil Hawiyaa, wiil Daarood buu ahaa. Adigu ku haya Farmaajo meesha ma jooga, Xasan Sheekh Maxamuud oo laandheeraha Wacayslaha jooga. Waa adiga ku haya. Cidda aad ugu laandheeraynayso Xasan ka laandheeraysa, Sheekh Shariif baa Xasan ka laandheeraysa.